Muuqaalkeena maanta waxaan isla eegi doonaa goolasha ugu qurux badnaa sanadka dhammaaday 2024. Goolasha aan soo qaadanayna waa goolasha ugu qurux badan ra'yi ahaanteeda. Adiga nagula wadaag dhinaca commentiga ra'yigaaga. Sidoo kalena haddii aad kanaalka cusub tahay, ha hilmaam inaad kanaalka subscribe saartid, sidoo kalena muuqaalka like saartid. Mahadsanid. Kaalinta 15aad, Erling Haaland. Ciyaartan waxay la ciyaarayeen Slavia Praha, waxayna ahayd Champions League, waxaana ku dhammaatay ciyaartu 5-0. Erling Haaland laba gool ayuu dhaliyey ciyaarta. Gool koowaad uu dhaliyay ayaa ahaa mid laga yaabay qaabka uu dhaliyey, waana goosha uu dhalin karo Erling Haaland keliya. Kaalinta 14aad, Rafael Leao. Ciyaartan waxay la ciyaarayeen Atalanta, waxayna ahayd horyaalka, waxayna ku dhammaatay 1-1. Goolka kooxda AC Milan wuxuu dhaliyay Rafael Leao, waana gool aad u qurux badan. Kubadda baalkiisa ayuu kasoo jiitay, wuxuuna usoo jaray laacibiintii ka hor yimi, si fiicanna ayuu dhammaystiray goosha. Kaalinta 13aad, Cristiano Ronaldo. Gooshina waa goosha uu dhaliyay Cristiano Ronaldo, weliba qarankiisa Portugal, waxayna ciyaartaa la ciyaarayeen Poland, waxaana ciyaartaasi ku dhammaatay 5-1, waxaana badiyey qaranka Portugiiska. Ciyaartanna Cristiano Ronaldo wuxuu dhaliyay laba gool, hal assistina wuu bixiyey, laakiin goolka labaad ayaa ahaa bicycle kick aad u qurux badan, waxaana u disiyey laacibka Vitinha. Kaalinta 12aad, Jhon Duran. Laacibkan wuxuu ka mid yahay laacibiinta seasonka soo baxay uguna khatarsan seasonka, wuxuuna dhaliyey goolal badan isagoo benchiga kasoo kacay, laakiin ciyaar ayaa benchiga laga soo kiciyey, waxaana Aston Villa la ciyaaraysay Everton, waxayna maraysay ciyaartu 2-2. Jhon Duran wuxuu soo galay garoonka daqiiqadii 69aad, markay maraysay ciyaartu 76 daqiiqo, gooshan ayuu dhaliyey, ciyaartan wuxuu ka dhigay 3-2. Sidaasna ayay Aston Villa guusha ku raacday. Kaalinta 11aad, Carlos Casemiro. Maajkani waa maajkii ay kooxda Man United la ciyaarayeen Leicester City, waxaana coach u hayay kooxda Man United Ruud van Nistelrooy, waxaana la eriyey Erik ten Hag. Waxayna ahayd ciyaartan Carabao Cup, waxaana 5-2 ku badiyey kooxda Man United. Laacibka Casemiro wuxuu dhaliyey laba gool, laakiin goolka ugu horreeyay uu dhaliyey Casemiro ay daqiiqaduhuna marayeen 15, wuxuu dhaliyey gool aad u qurux badan, weliba isagoo ka fog goosha in badan. Kaalin 10aad, Marcus Rashford. Waxaa ciyaartaas la ciyaarayay derbiga Manchester, ahna Manchester United versus Manchester City, waxaana lagu ciyaarayay garoonka Itixaad. Ciyaarta markii bilaabmatay cabaar ka bacdi, weliba daqiiqadii 8aad, Marcus Rashford ayaa dhaliyay mid ka mid ah goolasha ugu qurux badnaa seasonka. Kaalinta 9aad, Mohamed Kudus. Manchester City waxay la ciyaaraysay maajkii ugu dambeeyey horyaalka kooxda West Ham. Haddii ay badiso kooxda Man City waxay qaadaa horyaalka. Man City laba gool ayay ku horumartay, waxaana labada gool dhaliyey laacibka Phil Foden, laakiin West Ham ayaa ka dhigtay 2-1, waxaana ka dhaliyey laacibka Mohamed Kudus, wuxuuna ka dhaliyey mid ka mid ah goolasha ugu qurux badan seasonkan, waxayna ahayd bicycle kick. Kaalinta 8aad, Federico Di Marco. Ciyaartan waxay ahayd ciyaarta ay isla ciyaarayeen Faransiiska iyo Italy UEFA Nations League, waxayna ku dhammaatay 3-1, waxaana guushu raacday Italy, laakiin goolkii koowaad ay dhaliyeen Italy wuxuu u dhaliyey laacibka Di Marco, wuxuuna dhaliyey gool aad u qurux badan. Ciyaartan waxay ahayd mid ka mid ah ciyaarihii ugu xiisaha badnaa sanadadii ugu dambeeyey, weliba Champions League, waxayna ahayd Real Madrid versus Manchester City lugtii koowaad lagu horeeyay garoonka Bernabeu. Ciyaartaasna waxaa la iska dhaliyey lix gool oo waxay ku dhammaatay 3-3. Ciyaartan waxaa la iska dhaliyey gool aad u qurux badan, sida tan Phil Foden uu dhaliyey iyo tuu dhaliyey laacibka Gvardiol iyo goolka uu dhaliyey laacibka Valverde oo ahayd tii ugu quruxda badnayd, angalka uu ka dhaliyey iyo awoodda ay lahayd kubaddu.
Kaalinta lixaad, Tim Weah. Juventus waxay la ciyaarisay kooxda Salernitana, weliba koobka Italy. Juventusna ayaa ahayd home, waxayna kaga badiyeen 6-1. Laakiin goolka ugu dambeeyey uu dhaliyey laacabka Tim Weah daqiiqadii 91aad waa goolasha naadirka ah in la dhaliyo. Wayna adag tahay in la dhaliyo goolasha noocaasa, meesha uu ka laaday iyo qaabka ay birta ugu dhacday.
Down the barrel, waiting for the final gates to open. To
Kaalinta shanaad, Lamine Yamal. Yuurada ciyaarta isla ciyaarayeen Spain France, kooxda France ayaa goolka horumartay, waxaana dhaliyay laacabka Kolo Muani. Ayay bareejeysay qaranka Spain, waxaana dhaliyay laacabka jira keliya 17 sano lagu magacaabo Lamine Yamal. Wuxuu dhaliyay mid ka mid a goolasha ugu qurux badnaa Yuurada iyo gool aad u muhiima xilli ay saa'id ugu baahnaayeen. Kaalinta afraad, Arda Güler. Ciyaarta ay isla ciyaarayeen labada qaran Turkiga Georgia waxay ahayd ciyaartii ugu khatarsanayd koobka Yuurada dhinaca madadaalada, oo waxay ciyaareen ciyaar furan. Labada qaranba kubad fiican ayay ciyaareen, goolal qurux badnaa waa la iska dhaliyey, waxaana 3-1 guusha ku raacday qaranka Turkiga. Laakiin goolka uu dhaliyey da'yarka u ciyaara naadiga Real Madrid ee Arda Güler ani ahaanteyda ayaa ahaa goolkii ugu qurux badnaa Yuurada. Kaalinta saddexaad, Mohamed Kudus. Europa League wareegga 16-ka waxaa isku dhacay West Ham iyo kooxda Freiburg oo ka dhisan horyaalka Bundesliga. Lugtii labaad lagu ciyaarayay guriga West Ham waxay ku dhammaatay ciyaartu 5-1, laakiin Mohamed Kudus goolka uu dhaliyey waa goolasha ay dhalin jireen Lionel Messi iyo Maradona keliya. Kubadda dhexda ayuu ka soo qaatay, wuxuuna soo wada jeeray laacabiinta oo dhan, kadibna si fudud ayuu u dhaliyey. Kaalinta labaad, Jaden Philogene. Wiilkan wuxuu dhaliyey mid ka mid a goolashii ugu qurux badnaa adduunka iyo kii ugu qurux badnaa Championshipka, oo ciyaarta waxay ka dhacday Championshipka, oo waxaa isla ciyaaraya ciyaarta Hull City iyo Rotherham United, waxayna ciyaartu ku dhammaatay 2-1, waxayna guushu raacday Hull City. Laakiin goolkuu dhaliyey Jaden Philogene waa kan. Kaalinta koowaad, Alejandro Garnacho. Kooxda Everton waxay la ciyaarisay kooxda Man United weliba gurigeeda Goodison Park. Ciyaartu waxay ku dhamaatay 3-0, waxayna guushu raacday kooxda Man United. Laakiin goolka uu dhaliyay laacibka Alejandro Garnacho ayaa ahaa goolkii seasonka, waxayna ahayd bicycle kick noocii ugu adkaa. Intaas ayuu muuqaalkeeni ku egyahay. Adi ahaan gooshee kula ahayd gooshii seasonka? Nagula wadaag dhinaca commentiga. Laga yaaba inaan ka tegay gool qurux badan oo aan ilaaway. Sidoo kalena igula wadaag dhinaca commentiga goolashaan ka tegay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Hanaga hilmaamin subscribe iyo like. Mahadsanid.